Aayadda kale Ilaahay wuxuu leeyahy: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra." Ilaahay qofka ka cabsada oo ka baqa, amarkiisaa Ilaahay sahlaya, midiisa adduunyo iyo tiisa aakhiraba Ilaahay waa inoo fududaynaya. Marka dhammaanteen aan Ilaahay ka cabsanno. Ilaahay baa mahaddaa iskale subxaana wa tacaala. Maanta farxad weyn bay noo tahay runtii, aad iyo aad baynu u faraxsannahay maadaama la isugu yimi beesha Dishiisha ay isugu yimaadeen shaacinta maaragtay Ugaas Ibraahim, Ugaas Yaasiin, Ugaas Xasan. Marka waxa weeye aad baynu maaragtay mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa.
Dhigay ayaa waxaa booskii bannaanaaday, ayaa waxaa khasab ku noqotay beesha inay tashadaaniin. Beeshu waxay saadhay 30 nin oo guddi ah ayaa la saaray oo ka kooban beelaha Dishiisha oo dhan. Laba go'aan ayay soo saareen. Go'aankoona wuxuu ahaa inuu qaabkii dhaqanka in laga saaray Cabdifataax, siyaasadda lagu reebay oo dhaqankii laga saaray. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inay beeshu doorato wakiilka ku mateli lahaa golayaasha oo wakiil u noqon lahaa ugaaska. Isagana waxaa loo gartay, beeshu u garatay Ibraahim Ugaas Yaasiin inuu golayaasha ku matelo beesha Dishiisha. Insha Allahu biidnillaahi kariim, halkaas ayay hawshaas kusoo gabagowday. Ibraahim Ugaas Yaasiin 30kiina waa la xiriir ayay la sameeyeen isagoo dalka dibaddiisa jooga. Waa aqbalay. Hadduu aqbalay oo laga aqbalay, waxaa la yidhi waa inaad soo dhooftaa. Waa yimi. Hawshii maanta waxay kusoo gabagabowday xafladda aynu halan ku qabanayno waa gabagabadii shirarkii xoogga iyo mugga lahaa ee aynu soo qabannay baa maanta waxay kusoo gabagaboobeen in la qabto xafladdii shaacinta ahayd ee lagu shaacinayey wakiilka ugaaska. Insha Allah biidnillaahi kariim, waxa weeye waxaan leenahay marka xafladdaas maanta waa soo gabagabowday. 23-kii May oo maanta ah wixii ka dambeeya waxaa arrimaha qoyska xag dhaqanka u xilsaaran Ibraahim Ugaas Yaasiin. Isaga ayaa looga dambaynayaa, isaga ayaa reerka dhaqanka ku matelaya, isaga ayaa wakiilka ugaaska. Annaguna waa kula shaqaynaynaa haddii aanu nahay nabadoonnada iyo cuqaasha iyo waxgaradka, annagoo matalayna ayaanu kula shaqayn doonaa insha Allah biidnillaahi kariim wakiilka ugaaska. Taas ayaanu kula shaqayn doonaa.
Shirweynaha ugaas xafladiisa ah dhammaan waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malinayaa raggii hore ayaa shaacinta iyo xaaladda iyo ka sheekeeyey. Xaaladdu say tahay maanta waa laga soo sheekeeyey, taariikhda say ahayd iyo ragga maaragtay hadda isu kala bedelo walaala ah, ninkii horhayey awal iyo ninka hadda loo dhiibayo Ibraahim Ugaas Yaasiin Cabdiraxmaan ah. Waxay la tahay waa maqlayseen. Maanta hawshan tan waxa inoo hogaaminayo maanta laga bilaabo ninka la yidhaaho Ibraahim Yaasiin Cabdiraxmaan Ugaas baa hogaaminaya. Annaguna haddaan nabadoonadii nahay iyo odayaashii iyo dhallinyaradii dhammaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayno nin walba nin quduuska xiro.
Oo xafladdan aynu ku maamuusayno wakiilka Ugaas Xasan Ugaas Cabdiraxmaan oo ah Ibraahim Ugaas Yaasiin Ugaas Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay wakiilka Allaha ku fududeeyo. Marka koowaad waxaan leenahay wakiilka ugaaska, Ugaas Ibraahim, waxaa laga rabaa dulqaad iyo sabir. Waxaa laga rabaa inaad xarigga Ilaahay qabsato. Ilaahay subxaanahu watacaala waa inoo fududaynaya. Waxaan leenahay Allah kuu fududeeyo. Waxaan kaloo oo leenahay naf iyo maal iyo muruq iyo malaxba, naf iyo maal iyo muruq iyo maalba waa kula joognaa insha Allah. Wax alla wixii aad nooga baahatid, hadday xoog noqoto, hadday xoolo noqoto, hadday xeelad noqoto, garabkaagaano insha Allah. Gadaalkaaga ma joogno, dhinacaagaanu taagana insha Allah. Waxaa la rabaa qof xilkasa oo Ilaahay ka cabsanaya oo maxaan ku dhahday qaar badan baa hadda waxay sameeyeen. Waa arrin runtii aad iyo aad looga naxo. Nin wuxuu uu saxiixay haddana dib ugu noqday oo yidhi maxaan ku dhahday raalli kama ihi. War markii hore miyaad qaldanay mise marka dambe aad qaldan tahay? Waa arrin aad iyo aad maaragtay looga naxo weeye. Waxaan odhan lahaa arrintaas tulweynaha Dishiisha waa inuu aad iyo aad uga fiirsada insha Allahu. Waxaan leeyahay wakiilka Ugaas Xasan Ibraahim Ugaas Yaasiin, soo dhowow, tolkaabaa ku garab taagan.
Insha Allah, rag iyo dumarba. Beelaha kale oo Puntlandna waxaan leenahay, maanta waxaan leenahay wakiilka Ugaas Ibraahim Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Yaasiin Ugaas Cabdiraxmaan baa wakiil noo ah oo Ugaas Xasan oo ah. Annagana isagaa mas-uul naga ah oo garbihiisa aanu nahay. Wixii alla waxa ay Soomaali u baahato oo uga baahato Axmed Harti Dishiishe, ninkaasaa mas-uulka ah insha Allahu. Hadalka ina badiyaa moodaa. Asalaamu calaykum.
Runtii waxa weeye xafladdan horta inaan Ilaahay ugu xamdi naqno weeye, in badan Ilahay inaan ugu xamdi naqno weeye, ama ha noqoto mid dhexdeenna, ama ha noqoto mid dowladeed, ama ha noqoto mid iska qof si qaldan wax u fahmayba. Ilaahay noo suurageliyey inaan waktigaan maanta halkaan ku qaadanno. Buuqyadii jirana Ilaahay idinka deshay, wixii dhiman oo tolkaana waxay ila tahay arrintan maanta iska duco iyo dardaaran. Ilaahay idankiis wakiilka ugaaska waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa midkii reerka isu soo ururin lahaa oo lagu midoobi lahaa inuu Ilaahay noo ka dhigo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa runtii innaguna inaan la shaqayno, waktigeenna aan gelinno Ilaahay idankiis. Runtii waxaan is leenahay arrinta Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, ugaaskii Dishiishe waa isaga. Waxa aynu maanta u joognaa meesha waxa ay tahay wakiil aan u baahannahay inuu inoo ku shaqeeyo, maadaama ugaasku shaqadiisii yaro gaabis noqotay. Muhiimaddu waa intaa uun, laakiin ugaaska Dishiishe waa ugaas maqaamkiisa jooga, meeshiisa jooga, aynuna u ictiraafsannahay.
Xafladda wanaagsan oo aad iyo aad aynu danheena uga tashanayno. Hadda labaadna waxaa iska leh dadkii soo abaabulay. Waxa weeye hadalladu waxba hadal badin maayo, hadalka waa mahadcelin iyo soo dhoweyn. Waxaan leenahay wakiilka ugaaska soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, mar labaad soo dhowow, mar saddexaad soo dhowow.
Ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala mar koowaad iyo marka labaadba. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka labaadna waxaan mahadnaqaynaa bulshadan ka soo qayb gashay shaacinta Ibraahim Ugaas Yaasiin, wakiilka ugaaska Ibraahim Ugaas Yaasiin ka soo qayb gashay, waqtigeeda usoo hurtay. Waa u mahadnaqaynaa, jazaaka Allahu khayr jisa baan leenahay. Intaa ka bacdi hadalkii diinta horaa raggii horaa dhameeyey. Waxaane waa hambaliyo, waxaa leen ugaas soo dhawow, soo dhawow, waa ku hambalyaynaynaa mar koobaad iyo mar labaadba. Waxaan leenahay aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa. Annaguna waxaan nahay ganacsato iyo dhammaan iyo cuqaal iyo culumaba garbahaday taagan tahay, waan kula shaqaynaynaa. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa adiguna ajiibadda aad noo soo jibtay, aad nooga ogolaatay inaad bulshada intaa leeg maanta aad u noqoto horjooge. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa.
Bacdallaahi mahad, maanta waa maalin weyn, farxad iyo maxaan ku idhahdaa waxaan dareemaynaa baraare aada u ballaaran. Xafladdaanu sidii horeba loo sheegay oo maxaan ku idhahdaay nabadoonnadii iyo dhaqankii iyo maxaan ku idhahdaa khudbaddii iga horreysay ay sheegtay, waa shaacinta wakiilka ugaaska Ibraahim Ugaas Yaasiin Ugaas Cabdiraxmaan oo ay beesha Dishiishe Axmed Harti u idmatay shaqadii dhaqanka oo isimka ummadda. Qof waliba shaqada meel buu ka leeyahay. Ibraahim maanta laga bilaabo waxaa loo idmaday shaqadii dhaqanka, ugaaskii reerka, wakiilkii ugaaska way. Maanta wixii ka dambeeya cid kasta oo beesha Dishiishe, beelaha Dishiishe wax ka galaan waxay ugu imanayaan nin wakiilka ugaaska, Ugaas Ibraahim Ugaas Yaasiin Ugaas Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baan ugu soo dhawaynayaa. Mar labaad waxaan rabaa inaan bulshada reer Puntland, Soomaaliya, dhammaan dhaqan, siyaasi, meel kasta oo ummadda Soomaaliya ay dunida daafaheeda ka joogto, inuu yahay ninkaasu wakiilkii ugaaska. Wax kasta oo maanta laga bilaabona isaga maaragtay lagala xiriirayo.
Wixii loo tashado baa la yidhi qofba oran waayo. Macal shaahidkii xafladda tan waa la sheegay, ujeedkeedii waa la sheegay, waa shaacinta wakiilka ugaaska wey. Saaxiibbada iga horreeyaa sheegay.
Iyadoo wakhtiga la beekhaaminayo, mar haddii wixii aad rabtay inaad ka hadashay, ka hadli lahayd laga hadlo, wakhtigaa la dhowraa oo wax ka beddelan inaad keenayn. Waxaan ku raacsanahay intii iga horraysay ray, waana sikingareeyey warkooda.